Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Suufi Axmed, oo warbaahinta qaar kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey dagaal maalinimadii shalay ka dhacay deegaana hoos yimaada deegaanka Dhuur Madare ee degmada Ceerigaabo, iyagoona halkaasi ka sheegay inay kooxo hubaysani ay soo weerareen ciidamada qaranka, iyagoona maleeshiyaadkii gaadiid dagaal iyo maxaabiisba laga qabqabtay. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna mas-uuliyiintani dagaalkaasi ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Taariikhdu ahayd 17-kii bisha, waxaa deegaanka hore ee jiidda hore ee Ceergaabo ee Dhuur Madare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray. Ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah. Dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba kuwiina waa la gudbiyey. Dad ba meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyi oo dad reer miyi ma ahayn. Reer miyiguna tigidhka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii in iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halkaa iyagu tuurta ku qaadanaya haddii baydankeeda leeyahay. Ciidanka qarankuna mar walba wuxuu difaac u yahay, weerar ma aha, difaac wuxuu u yahay mar walba ciddii nabadgelyada iyo sida qarannimadu ay tahay barnaamijkeedi wixii kasoo horjeesta ee soo weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeedi. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la yeeriiray markiiba. Haddii baydankeeda leeyahay, waxaanu leenahay war halaga digtoonaado, ha laga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidana kuu keenayn, mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeedi. Waxay ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay ma aha mid dagaal wadana maaha, mar walbana difac buu iskaga jira, difac buu ku jiraa ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay u soo weerareen iyagun baa iska tegey, markii dambena iyagun baa tegey.
Raxiim, Ilaahay waa mahadleh ugu horeyn. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag. Dhacdadii shalay toole ka dhacday jiidda Dhuur Madare oo runtii kooxaha nabaddiidka ee carqaladaynta ka wada dadkan deegaanka ah ee ehelka ah ee oodwadaagta ah ee wada dhashay ee aan kala maarmi karin, kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhex jira ee doonaya inay burburiyaan isu socodkooda iyo isdhexgalkooda, inay baabi'iyaan, kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska, weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaanu uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin ee ood wadaagta ah ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhaxeeyo ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa u wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baanu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waanu ognahay oo rabshad ma wadaan, rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonto waxa ay doonayso. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, ciidanka qaranka way ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta muwaadiniinta, way ku filan yihiin, kama habsaami doonaan kamana dibdhici doonaan haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ciidanku kalsoonida wanaagsan ee ciidankooda ku qabaan inay sii labanlaabaan. Ma ogolin Wax shacab ahoo dhex gala ciidamada qaranka, barnaamij la yidhaahdo madani wuu dhammaaday. Ciidanka qaranku wuu ku filan yahay difaaca qaranka. Ha la daba istaago, hana laga dhuur sugo mar walba. Ugu dambeynta, fariintaan u diraya waxaa weeye kooxdaas Soomaaliya laga soo abaabulay ee ra-iisul wasaaruhu dabkaa uu la yimi Laascaanood ee Sanaa ku wajahan, haddaydan ka waantoobin, cid walboo dabada ka wadaa wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.